Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ku taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu ka qaatay kooxda beesha caalamka oo faragelin ku haysay arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Deni oo markii ugu horraysay taageeray madasha mucaaridka ee lagu dhisay magaalada Muqdisho, sheegayna inuu garab taagan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xukuumadda Somaliland oo albaabada iskugu laabtay xaruntii lagu samayn jiray baasaboorka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena xabsiga dhigtay dhallinyaro halkaasi ka shaqaynaysay. Dowladda Maraykanka oo saanad iyo cuntooyin hawada uga soo daadisay ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacisha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay natiijo farxad leh oo laga gaaray sahmintii shidaalka, iyadoo markabkii Uruuj Arweyn ee dalka Turkiga maanta laga sagootiyey Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim ku bara qaab online qur-aanka, culumta shareecada islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood 24-ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashada saaran.
Aynu ku bilownee, dowladda Turkiga ayaa ku bogaadisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay kooxda beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo xoojiyey faragelinta ay ku samaynayaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Sida aynu ka soo xigannay ilo muhiim ah oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, dowladda Turkiga ayaa warqad bogaadinaha gaarsiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xidhiidha go'aanka uu runta ugu sheegay kooxda beesha caalamka ee magacooda la yidhaahdo C6+, kadib markii dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay u sheegtay inay shanta kala baxaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, maadaama uu dalku yahay mid isku filan siyaasad ahaan danihiisana hagaajisan kara. Kooxdani beesha caalamka oo sannado badan ka dhisnayd gudaha Soomaaliya ayaa wax u yeerin jirtay siyaasiyiinta Soomaalida ee xafiiska jooga, waxaana hadda muuqatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dulqaadan waayey faragelinada xaddhaafka ah ee kooxdani fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ay ku samaynayeen arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo dowladda ee la xidhiidhaha hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dowladda Turkigu waxaa la sheegay in sannadihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta xukumayay Villa Soomaaliya in ay siinaysay talooyin la xidhiidha in la xadida faragelinada kooxda beesha caalamka ee siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay inay taladani la wadaagtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda xafiiska jooga. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, oo ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu runta indhaha ka saaray kooxda beesha caalamka, una sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan isku filan lehna hay'ado dowladeed oo dhammaystiran, loona baahan yahay inay shanta kala baxaan arrimaha siyaasadda ee gudaha, taasoo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin badanna ay ku taageereen dowladda federaalka. Go'aanka ay qaadatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayay mid ay geesinima ku jidho, maadaama la malaynayay in siyaasiyiinta Soomaalida Ay wejiga ka qarsadaan xubnaha beesha caalamka ee deggan xarunta Xalane, kuwaasoo jaangoynayay arrimaha siyaasadda ee dalka sannado badan. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay hadda si weyn u bogaadisay go'aanka Villa Soomaaliya ee la xidhiidhaha wakiilada beesha caalamka, iyadoo ku sii adkaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu cidna kala tashan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama oo waddanku uu leeyahay dowlad sharciyah oo dhammaystiran. Hase ahaatee, dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a ayaa ka soo horjeestay mowqifka gacanta looga qabtay wakiilada beesha caalamka ee ay qaadatay dowladda federaalka, iyagoo ku tilmaamay mid keligii talisnimo ay ku jidho, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku maruuqsado talada dalka. Wixii ka dambeeyey markii ay ku dhawaaqday arrintani dowladda federaalka, wakiilada beesha caalamka ayaa shirar isdaba joog ah ku leh xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in ay soo saaraan mowqif ay kaga jawaabayaan hadalka dowladda ee la xidhiidha inay shanta ka laabtaan arrimaha siyaasadda, Soomaaliduna ay u madax bannaanaato in ay ka tashato ayaheeda. Ila madax bannaan ayaa u sheegay warbaahinta in go'aanka dowladdu uu ka dhashay kadib markii uu xoogaystay cadaadiska ka imaanaya kooxda C6+ oo ay u dacwoodeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee toddobaadyadii dambe dhaqdhaqaaqa ka waday magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedisay kooxdaasi inuu talada dhulka dhigo, islamarkaana dib u eegis ku sameeyo qorshayaasha horow socodka Soomaaliya ee uu qaatay, oo ay ka mid tahay in dalka la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo coda iyo wax kabeddelka dastuurka sannadaha badan ku jira kumeelgaarka oo la dhammaystirayo. Turkiga oo ah dal weyn oo ka mid ah quwadaha ballaaran ee caalamka waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isagoo sannadihii ugu dambeeyana xoojiyey taageerada uu siiya Muqdisho ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaana uu dhisay Turkigu ciidanka ugu badan ee dowladda Soomaaliya hadda ay ku tashanayso lana dagaalamayaha kooxaha argagixisada. Sidoo kale Turkiga ayaa bixiyaha inta badan saanada milatari ee ay ku qalabaysan yihiin ciidamada xoogga dalka, isagoo muddooyinkii dambana soo gaarsiiyey dalka diyaaradaha dagaalka kuwooda ugu casrisan ee lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasiya ka jeediyey magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyaan arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah ee dalka iyo gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa soo dhoweeyey markii ugu horreysay madasha samata bixinta iyo badbaadada ee dhowaan siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, isagoo ku bogaadiyey in ay Puntland la qaateen aragtida dowlad dhiska ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni oo khudbadda ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 56aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka dhawaajiyey in loo baahan yahay hannaan doorasho oo ay dadku ku wada socdaan, wuxuuna ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo lagana wada hadlo arrimaha cakiran ee imika horyaalla dalka. Deni waxa uu ku celiyey in ay Puntland weli ku taagan tahay mowqifkii iyo go'aankii ay ka qaadatay wada shaqaynta dowladda federaalka sanadkii 2022dii, kadib markii sida uu sheegay ay arkeen meesha dalka loo wado inay tahay meel qaldan oo aan ka turjumaynin danaha dadka Soomaaliyeed. Waxay dadka Soomaaliyeed niyadjab ka qaadeen dowladnimada Soomaaliya. Waxay joogtaa meel u baahan in dadka Soomaaliyeed ay sameeyaan baraarug, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ku baaqay in la iskugu yimaado badbaadada Soomaaliya lagana shaqeeya samata bixinta dalka iyadoo aan cidna la faquuqaynin aragtideeda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo weerarkii dowladdu ay ku qaaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Markaasoo dagaal uu dhex maray ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay inay Puntland garab taagan tahay maamul goboleedka Jubbaland ee uu horkacayo Siciid Deni, kaasoo uu tilmaamay inay ka gardaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskuna dayayso in ay dagaallo iyo colaada ka horisa maamulkaasi. Waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkii Raaskambooni uu ahaa mid halis gelinaya deganaanshiyaha dalka, muujiyeyna in dib loo soo celinayo dagaaladii sokeeye oo ay tahay in jidkaasi laga soo laabto, islamarkaana uu ka xun yahay in ciidan qaran loo isticmaalo siyaasad iyo dubinta Jubbaland. Soomaalidu dad isku awood sheegan kara ma aha, cid wax ka bedeli karta cid kale ma jirto. Dadka waxaa laga rabaa in ay maamulka deegaankooda uga dambeeyaan talada, sida uu sheegay hogaamiyaha Puntland. Waxa uu sheegay inay Puntland taageersan tahay Jubbaland, ayna ka digayso faragelinta lagu hayo oo ay ka shaqaynaysa dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta, kuwa xilka haya iyo kuwa aan haynba, in loo istaago in la samata bixiyo Soomaaliya. Halis xooggan ayay ku jidhaa dowladnimada dalka, sida uu sheegay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Puntland kaalinteeda ka qaadanayso ay diyaar u tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo ku dhisan nidaam federaal ah oo qof kasta deegaankiisa ka helo adeega dowladnimada Soomaaliyeed, sida uu sheegay Siciid Deni. Waxa uu kaloo ka hadlay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland dagaalka uu maamulkaasi bilihii ugu dambeeyey kula jiray argagixisada Daacish ee ka socday buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in 98% dhulka ay joogtay imika laga xoreeyay argagixisada Daacish, islamarkaana uu bilaabanayo hadda wejiga afraad ee howlgalka la dagaalanka argagixisada, kaasoo noqonaya midka ugu dambeeya ee lagu ciribtirayo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale ka hadlay tahriibka dhallinyarada oo muddooyinkii dambe si tarabtaraba uga firxanayay deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo ku la'anayay badda Mediterraneanka. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay baaritaan iyo in dib loo eego sababaha ay u firdhanayaan dhallinyarada, isagoo xusay in shaqooyinkii dalka ay la wareegeen ajaaniba, sida uu hadalka u dhigay, taana loo baahan yahay in wax laga qabto, isagoo sheegay in hadda dowladdu ay bilaabayso baaritaanada arrintaasi quseeya. Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa albaabada iskugu laabtay xaruntii lagu samayn jiray baasaboorka Soomaaliya ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kale dhallinyaro badan oo xaruntaasi joogay xabsiga ku gudhay. Xogahaynu helayno ayaa xaqiijinaya in xaruntani lagu samaynayay baasaboorka Soomaaliya ee Hargeysa ku taalla uu wakiil ka ahaa wiil uu abti u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana wakhtigani uu ku jiraa xarunta dembi baarista ee CID-da. Sababta xukuumaddu u xidhay xaruntani ma ahan in aan la oggolayn, ma aha inaan la ogayn, laakiin waxaa loo qabtay muddo 30 maalmooda oo ay ku xidhaan, taasoo la sheegay inay u hoggaansami waayeen amarkaasi xukuumadda. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in xaruntani uu doonayo in lagu wareejiye xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo Xasan Ogaal, ayna ilmo abti runa yihiin xaaska madaxweyne Ciro, kaasoo ka mid ahaa dadkii tacabka badan ku bixiyey in Ciro uu guulaysto. Xukuumadda Ciro ayaa horay u sheegtay inay ka baxday wadahadaladii socday ee ay kula jidhay dowladda federaalka, waxaana amarkani xildhibaanku uu ku soo aadaya kadib markii wasiirka qorshaynta Somaliland uu diiday inuu saxiixo mashruuca Bangiga Adduunku ka fulinaya Somaliland oo la doonayay lacagta saxiixa inuu sameeyo wasiirka qorshaynta Soomaaliya, kaasoo shuruud uga dhigay diidmadiisa in warqadda qaansheegta iyo tallaabo kasta in isaga lasoo marsiiyo, taasoo iyaduna ay diiday wasaaradda qorshaynta ee Somaliland. Sidoo kale xukuumadda ayaa diiday in madaarka Hargeysa uu ka dhoofo qof kasta oo haystaha warqadda Go and Home ee lagu tago Soomaaliya.
Iyadoo dhallinyaro badan xidhxidhay kadib markii su'aalo laga weydiiyey safarkooda Muqdisho. Qof kasta oo haysta baasaboorka Soomaaliya waxaa laga qaadayaa lacag $60 iyadoo lagaga dhufanayo exit, taasoo caqabad kale ku ahaa marka qofku uu taga magaalada Muqdisho in Somaliland ay xidho. Arrinta hadda taagani midaasi ma ahan, waxaase dooddu ay ka jeedha ayaa ah in muwaadin mashruuc qaatay loona oggolaaday inta laga qaado la siiyo mas-uul ay seedi yihiin madaxweynaha, kaasoo ay xaaskiisa ilmo abti runa yihiin. Xildhibaanka qandaraaskani doonaya ayaa horay loo siiyey laba mashruuc oo kala ah daawada iyo cuntada dadka maanka ka jiran iyo sidoo kale gaadiid ka qaada tallaalka. Kanna waxa uu noqonayaa kii saddexaad oo lagu naasnuujinayo. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sannadihii u dambeeyey si weyn usii kala fogaaday, iyada oo mid kasta uu aaday tallaabo caburin u muuqata, dhinaca kalena cadaadis ku noqonaysa. Dowladda Maraykanka ayaa raashin iyo saanad ciidan hawada sare uga daadisay ciidanka difaaca Puntland ee ku sugan furimaha dagaalka ee Calmiskaad. Qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ee ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanku raashin iyo saanad ciidan hawada uga soo daadisay ciidamada Puntland ee ku sugan furimaha dagaalkii ay kula dirirayaan argagixisada Daacish. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaab ee ciidamada Puntland ayaa intaa ku daray in ciidamada loo daadiyey raashinka iyo saadku ay ku sugan yihiin dhul aan gaadiidku mari karin, halkaasoo ay kula dagaalamayaan maleeshiyada argagixisada ee Daacish. Saaxiibada dowladda Puntland ee Maraykanka ayaa raashin iyo saanad hawada sare uga daadiyey ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ee ka howlgalaya buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo ka howlgalaya dhul aan gaadiidku mari karin, ayuu yidhi xafiiska howlgallada ee Calmiskaad. Markabka sahminta shidaalka ee Oruç Reis oo muddo 9 bilood ah ka waday howlo baaris ah xeebaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya uga ambabaxay dekedda magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu laabtay waddanka Turkiga. Munaasabad sagootin ah oo ka dhacday dekedda Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Markabka Oruç ayaa si rasmiya usoo gebangabeeyey sahminta shidaalka ee uu ka waday xeebaha dalka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in baaritaankaasi laga helay natiijo wanaagsan, lana helay ceelal shidaal oo buuxa. War-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee xukuumadda Soomaaliya waxay si rasmiya u shaacinaysaa dhammaadka wejiga hore ee sahminta shidaalka iyo macdanta ee lagu sameeyey qaar ka mida xeebaha badda ee Soomaaliya, taasoo lagu xaqiijiyey in kheyraadkaasi looga faa'iidaysan doono si hufan, cadaalad ah, waxtarna u leh kobaca dhaqaalaha dalka iyo baraaraha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, iyada oo gudanaysa xilka sharci kuna shaqaynaysa siyaasadda xukuumadda dan qaran, wasaaradda batroolka iyo kheyraadka waxa ay heshiisyo wax soo saar wadaag ah la gashay shirikadda Turkish Petroleum, taasoo baaritaan iyo sahmin shidaal ka bilowday badda Soomaaliya 21-kii Oktoobar 2024, iyadoo baaritaankaas uu fuliyey markabka Oruç Reis ee dalka Turkiga. Baaritaanka iyo sahminta shidaalka ayaa ahaa mid socday 234 cisho, iyadoo shirkadda Turkish Petroleum ka aruurisay xog badan oo ku saabsan xeebaha Soomaaliya, xog shidaal kuwaas oo la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaal ee ku jira goobaha sahminta lagu sameeyey. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumaddu waxa ay maantay oo taariikhdu ay tahay 15-ka Juun 2025 si rasmiya u shaacinaysaa inuu dhammaaday wejigii koowaad ee sahminta shidaalka ee ay waday shirikadda Turkish Petroleum. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed la soo wadaagi doontaa natiijada xigta ee la aruuriyey marka ugu horreysay ay ka soo baxdo dalka Turkiga. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta xukuumaddu waxay u mahad celinaysaa dhiggeeda tamarta ee Turkiga.
Wada shaqaynta iyo iskaashi wadaagga ka dhexeeya labada wasaaradood oo fududeeyey in sahmintani ay u qabsoonto qaabkii loogu talagalay. Wasaaraddu waxay uga mahad celinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaalintoodii hogaamineed ee ku aadanayd ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo dadaalka ay geliyeen. Ugu dambayntii, wasaaraddu waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed in dalkeennu uu u socdo dhabaha horumarka iyadoo la raacayo hufnaan iyo cadaalad. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.